Khiyaaray. Sidoo kale deegaanka Soomaalida weli waxaa ka taagan culayskii siyaasadeed ee ka dhashay magacaabistii deegaamada weli khilaafku uu ka taagan yahay ee Oromaduna ay weerarka xooggan wado. Maamulka Oromiya ayaa weerar ku qaaday gobolka City, gaar ahaan deegaanka loo yaqaana Gotabiki oo ah gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira, welina ciidamada Oromadu waxay dul taagan yihiin deegaano dhulka Soomaalida ah ayay hub culus ku dul hayaan. Mararka qaarna rasaas xooggan ayaa laga maqlayaa halkaasi, waana ciidanka Oromada oo doonaya gebi ahaanba dhulkaasi inay gacanta ku dhigaan. Sidoo kale labada sargaal ee lagu sheegay inta badan inay yihiin ragga ugu awooda badan xogaga deegaanka Soomaalida ku amar taagleeya, waa ninka la Xuseen Qaasim iyo Cabdi Hurre, ayuu khilaaf xooggan soo kala dhexgalay. Labada nin ayaa social media isu mariyey erayo xanaf leh. Xuseen Qaasim ayaa la kulmay odayaasha gobolka Nogob oo tabasho waday maalmihii ugu dambeeyeyna dibadbaxyo dhigayey, iyo odayaasha ka yimid degmada Dhooboweyn ee gobolka Qoraxay. Labadaba wuxuu ku wargeliyey in wakhtigii saami qaybsiga la sameynayey inuu gobolka Qoraxay, gobolka Nogob iyo gobolka Erer uu Cabdi Hurre yiri aniha layga dambeeyo, xisbiga iyo xubnuhuna ay ku ixtiraameen isaga. Wixii maamul magaalo noqday, wixii degmo cusub noqday, wixii gobol noqdayna inay asaga wax laga weydiinayo. Hadday qolo qadayna ninka qadiyay inuu Cabdi Hurre. Arrintaasi Cabdi Hurre si weyn ugu xanaaqay ayaa wuxuu ku tilmaamay inay arrin salfudeyd iyo maaragtay nin aan waxba fahansanayn oo siyaasad garanaynin in lagu soo dhex tuuray waasna soo qoray maaragtay xisbiga ee talada haya. Waana Xuseen Qaasim oo ah wasiirka madaxtooyada iyo Cabdi Hurre oo madaxa arrimaha siyaasadda. Labada nin ayayna si weyn uga dhex taagan tahay, waana labada nina lagu sheego inta badan inay labaduba ay doonayaan inay Mustafa, maadaama labada ninba Mustafe ay qaraabo hoose la sii yihiin, oo midna uu seedigii yahay, midna uba inadeerkii yahay, ayaa labada nin ee dhaha Mustafo anaa ku bedeliya, anaa ku bedeli, dhaxal sugayaasha ayaa looga yaqaanaa baa layidhi deegaanka, ama waxaa looga yaqaanaa xoogaga maaragtaye inta badan ayagu wax laga weydiiyo talada, sida madaxweynaha xilka wasiirada qaybo ka mid ah ee kaba qaado. Sidoo kale isla Addis Ababa waxaa ka soconaya kulankii ee golaha dhexe ee xisbiga ee talada haya ee dalkaasi Itoobiya. Waa la isku mari la'yahay, meel tallaabo loo qaada ayaa la garan la'yahay. Xisbiguna wuu is wada haystaa dhammaantii, wuuna wada foolanayaa, si ay wax u kala qaadaan ayayna garan la'yihiin. Dagaal lama geli kara, dhaqaale lama hayo, gebi ahaanba gudihiina way ka socotaa. Waa xisbigii oo xaaladiisu ay aad u adagtay, xisbiga PP. 3 maalin oo soo socota ayuu sii socon doonaa shirku. Lama garanayo natiijadu sida ay noqon doonto, laakiin waxaa la leeyahay xisbigu wuu ogsoon yahay inuu wakhtigiisii dhammaaday. Kacdoonna waaweyn ayaana la sugayaa oo mucaaradka Oromadu ay soo jadwaleeyaan maalinka uu noqonaya, ma Isniin ma Arbaco, mudaharaadyo ilaa Addis Ababa, guud ahaan gobolka Oromiya, oo isbeddel lagu raadinayo, oo sidii Tigrayga loo qorsheeyey waqtigii ay maalin hebel maalinkii dibadbaxay ahaan jirtay yaa loo sameynayaa. Waxaana horkici doona Jawhar Moxamed, Bekele Gerba, ninka lagu magacaabo Lama Magarsa iyo rag badan oo uu ka mid yahay Xamsa Borana iyo rag saraakiil badan ayaa hor noqon doona kuwa hormuudka u kaca oo yidhi isbeddelkii aan keennay waa lagu fashilmaye, ku cusub baynu raadinaynaa. Haddaynu tagno magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, amnigada ayaa faraha ka baxay. Booliska deegaanka Soomaalida ayaa shan nin oo Etoobiyaana soo bandhigay oo la sheegay inay dhac joogto ah ay geystaan, ayadoo gebi ahaanba wixii gaangis Etoobiya jooga, kii Tigray ka yimid, kii Amxaara ka yimid, kii Oromiya ka yimid, kii Dhabuub, kii Waleyt, kii Birshaanguul Gumus, dhammaan ay Jigjiga soo xaadireen. Dadkuna ay habeen iyo maalinba ay warceli iyo hebelow ardaaga seecaawo tuugto derbiga kasoo dhaca jecel ay taagan. Bal Gooni baan weydiinaya, Gooni, tuugadii Jigjiga waad aragtay, dadku habeen jiif ma seexanayaan. Hadda maalin dhowta maamada waxay ka sheekaynaysay, waxay tiri annagoo soo jeedna yuu soo dhacay tuug. Markuu soo dhacay wiilashu qolkay jifeen buu galay, ay telefoonna iPhone ah iyo maanta laptop charger ku jiru qaatay, anoo arkaya bay tiri. Waryaa tuug tuugkan oodu ka booday tiri. Marka wiil baa soo booday, aniga wiilkaa ka daba ood banaanka intuu istaagay soo socda, laptopkan hal ku haystaa, telefoon jeeb soo socda yidhi. Marka waxaa sinada ninku waa Ethiopian, bistooladu haystaa suurtagale, hooyii naga celi waayo bay tiri. Wuuna taagan yahay halkaalay soo socda ilaa yidhi, so waxay kama qaadaysaan imaadda. Marka waxay tiri waaba askarta Ethiopia wax dad ka dhacaysa.
Horta shido waa sax, Ethiopia boobkan faraha badan, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku hayo Oromada iyo Amxaarada. Waxayna ugu hayaan in dadkan la barakiciyaa la rabaa. Qorshaha marka loo degay waxay tahay horta dad baahan oo tiro badan oo magaalo Jigjiga dhooban oo waxaa la yidhahdaa Ethiopian ayaa jiro. Dadkaasna ma shaqaystaan, inay mobile dhacaan, inay qof wax kala ordaan, inay qof wax ka dafaan. Midda kaloo sii dhiirigelisa waxay tahay ninkan Ethiopiaanka marka waxaa sameeyo, berri haddii lacala xataa la xiro, berri waa la soo deynaa.
Waan garta.
Dhiirigelin kale waay. Qof habeen walba wax dhacaya ee berri la soo deynaya, bal ka waran. So qofkan inuu berri haddana wax dhaco soo kuma dhiiranayo. Marka askartii iyo dad caadi oo shacaba iyo qolo walbay tahayba Soomaalida loo soo diray. Waa maqlaya maamada dhehe 8 saac habeenimo noo soo dhacay, waxayna nagu qaatay dhehaysa maamada. Marka Soomaalida haddaysan soo jeesanin oo nimankan ugaarsi lagu bilaabay.
Cabdiina waqtiga saa u bataan oo kale wuu xaaqi jiro, wuu tarxiili jiray.
Haddi saas waaye, in la tarxiilaa fiican, ama waxaa waaye nimankan markii la qabtaba in la dilo oo bartooda lagu toogtaba. Liyu booliska ma tooganayaan, maxaa la yidhahdaa, nimankan la yidhahdo maleeshiya ma tooganayaan, booliska caadiga ma tooganayaan, laakiin Soomaaliya wax sameeya markii la yidhahdo xabsiga liinta ku cabaa ama waa la dilaa.
Waan garta.
Marka taas waxaan ayaga Soomaalida mar walba ayada isku jeedo awoodda ee Soomaalida sheegato, ayada isugu faanto moogiye cadow iskagama celiso. Soomaali cadow iska celiso goorma u dambeysay? Siyaad Barre. Siyaad Barre kadib Soomaalida midnimana ma yeelan, cadowna iskama celin.
Dhammaan way Kala cadowga kala ortamayaan.
Way kala orodmayaan. Siyaad Barre waxa bara wadaniye, Soomaalida waa isjeclaayeen. Waxaa waay laba nin oo isku qabiil ahayn ayaa hadda ka hor cirbad la rabay in lagu duro nin ayaa waxaa isku dhigay nin kale oo aan isku qabiil ahayn. Nin waxaa la rabay Daarooda in la duro oo reesaare ahaa. Nin Hawiye wuxuu yidhi: "Anaa u ega, halay duro aniga meesha asaga laga duri lahaa." Bal fiiri meesha qadiid.
Dadku Soomaali bas ay garanayaan, mayna qabiil aqoonin.
Soomaali jaceylka saas ahaa. Marka dadka hadda way ka dhamaatay. Soomaali hadda qabiil waa nin waxaa ujeeda oo naarta u socda ujeedid oo siyaasi ah aa laga daba dhimana, aa la leeyahay walaalkay waa Alidifaaca.
Wala difaaci.
War qofkaa naarta u socda, naarta qabiilka hadday naarta galaa, naarta ma ka dabageli ya. Waxaa waaye marka qofka qaladkiisa inaad qabataan rabaa ama qaladkiisa aad uga leexato. Dadka xataa waalidka isku ah xataa iyo qaraabada waxay ku kala tagaan diinta Islaamka. Waa qofka hadduu qalad galo ujeedid oo ujeedid qalada adiga oo u bareerayo, haddaa dhahd qaladkiisu ku saxsan yahay, ka war.
Waa dhibaato intee leeg.
Waa dhibaato inteed. Marka ani waxaan aaminsanahay dowlad deegaanka dhibaatada ka jirto waxaa mas'uul ka ah oo qayb ka ah maamulka dowlad deegaanka. Ayagaa rabaa in xisaabiyaan.
Waa mahadsantahay Gooniyow. Dhanka Balad Xaawiya dowladda federaalka oo ka fadhiisatay maxaa ugu dambeeyey?
Baled Xaawo xaaladeeda ma sahlano. Waxaa waaye maalintii labaadaa lagu jiraa, hal maalin bisa oo hartay Cabdirashiid Janan. Ethiopia waxaa waaye go'aanay soo saartay, waxay tirahda waa in Cabdirashiid Janan oo gobol Gada ka guuraa si deg dega, weliba ciidamada dowladda federaalkuna ay ka baxaan Beled Xaawo. Arrintaas marka waxay keentay dhibaato reer Beled Xaawo iyo nimankii kale iyagana reer Doolow. Banaanbaxyay shacabka bilaabeen. Shacabku waxay leeyihin hubka annagana loo dhiibo, annagaa meel saarayna Ethiopia.
Oo weerarayna ma loo dhibaba dee wax Ethiopia laga dhiciyo waan rabnaa.
Haddiiba dowladda Ethiopia ay dowladda Soomaaliya iska celinayn, war annaga hubkaana loo dhiibay dhehen, annagaa meel saara. Xataa dumarku waxay dhahan annagaa dumar ahaan qaadanan hubkaana la siiyo. Marka xaaladdu meel xun ay maraysaa gobolka Gedo, dagaalna waa soo socdaa. Axmedoobana waqtigii Ethiopia ay qabatay waqtiga asi qabto waa isku mid. Shir waxaa jira u dhexeeya Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenkeeda Maxamuud Sayid Aadan iyo mas'uuliyiin ka kala socotay Kenya iyo Ethiopia oo ku shiray Suufka meesha loo yaqaan. Halkaasaa lagu go'aan lagu gaaray in la iska difaaco dulmiga Masar iyo Eritrea oo ciidamo soo wado.
Marka maalinkii ku dhacdo saddexdii waa la weerarayaa.
Sida hadalka loo Waa la weeraraya. Maalinta saddexaad marka ku dhacdo, intaysanba waagu baryinba weeraraa lagu qaadi doonaa.
Dowladda ma laga yaaba inay dagaalanto, isdifaacdo?
Dowladda Federaalka Soomaaliya go'aano kama soo bixin. Shir ayaa xalay ilaa maanta u fadhiyeen. Shirkaas waxay yidhahdeen waxaa lagu go'aamin doonaa go'aanka dowladda Federaalka Soomaaliya, faragelinta Itoobiyana waa laga hadli doonaa. Saasay taagan yihiin. Marka shirkaas wixii kasoo baxo kolba wararkeena dambe dadku ay ku maqli doonaan, laakiin xaaladdu meesha ay marayso waa maalin xun. Midda kale waxa waaye ciidamada hadda meesha intay isku jiraan 5 kilomitr ma dhamo. Kuwii Bibi joogan way kasoo tageen, kuwii Beled Xaawo joogan way ka tageen, meel dhaxa dhufaysa laga kala qotay.
Oo lasu dhawaadayba.
Aada la isugu dhawaaday, waa lasoo ogyahay dagaal inuu dhacay mogta labada qolo. Marka dagaalkoodu qarkaa loo saaray, xaaladuna meel xuna maraysaa. Xalay ummadda Soomaaliya dagaalamaysa, Ilaah kala qaboojiyo. Walba haddii la dagaalamayo Itoobiyaanka cadowga ayaga lala dagaalama dhihi lahaa.
Ee dhanka Somalilandna?
Somaliland ciidamo tiro badan soo daabushay Ceere Gaabo, Dibqarax, Jeedali, Dhuur Madar meesha loo yaqaan, Masagar, aagaas oo dhan ciidamaha la keenay. Saanad military aad u tiro badan ayaa kusoo qulqulaysay xalay ilaa maanta. Saanadaas militarina waxay yidhahdeen waa midii lagu soo afjari lahaa bariga Sool, sida hadalku dhigeen.
Marka waxaa la arkayay baabuurtaas oo uuraallo ah oo qaarkood Etoobiya laga keenay, saanad military aad u tiro badan ay ku raran tahay, ayna leeyihiin waa kuwii markaas waxaa lagu wareeji doonaa ciidamadii SSB iyo G36 oo tababarka loo dhameeyey, la qarameeyey, haddana noqday ciidan markaas Somaliland oo caadi military ah. Kuwaas hubka loo wadaa. Dagaalkan waxay yidhahdeen markii madaxweynaha la dooran rabo oo hadda doorashadiisa la filayo in maalmaha soo socta ay dhacdo, in markaas aan ka gaarsiino oo aan soo qabano qofkii markaas la doorto iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo macal baarlamaanka, macal garaadada, inaan xabsiga dhigno oon soo qabanaan rabnaa, maadaama Somaliland
Oo ku hormay ka hortagaan, maxay u sugayaan doorasho?
Waxay leeyihiin doorashada marka loo fariisto shirka oo la dhihi karo maanta madaxweyne la dooranaya, maalintaas rabnaa inaan Maalintaas inaan soo wada qabano ayaan rabnaa ay leeyihiin.
Maalinkaas way xiniya dirirayaan.
Marka Somaliland waxay leeyihiin mar walba gobolada waqooyi waa isku mid, Ingiriiskana anaa nagu wareejiyey, mana jirto dhul maxaa leedahay bariga Sool oo maamul laga aqoonsan karo. Xasan Sheekh Maxamed dowladdiisana waa ognahay inay ciidamo ka joogaan, macal ciidamada dowladda iyo kuwa maxaa leedahaa Maaqar iyo SSC la isku daray oo waqooyi bari loo bixiyey, intaba cagtaan maranana leeyihin. Marka xaalku ma sahlano. SSC Khaatumo naftigeeda ciidamada tababar ugu soo xirtay deegaanka Samakaab la yihahdo, duleedka magaalada Laascaanood, ayagana waxaa loo daabulay jiidda hore ee dagaalka shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khaar. Idinkuna waa mahadsantii barnaamijkii sheer galay, meel fogna gaadhsiiya. Gabahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamijka kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabad.